Halkaa laba naas dhexdoodu saayid iiga dhuftay.
Haye.
Dabeetana markii baa qaylay, waxaas hadal dhan markii ay igu dambeysay, laakiin waa la dagaalamayay oo marba gacantiisaa qabsanayay, toorada afkeeda qabsanayay, isna tooradii faraha iiga jarjarayay, marka iga faramaroojinayay gacmi hor baa lay dilay. Marka tooriyaal toddoba toori baa laygu dhuftay, nin baa i dilay, Cali Saleebaano, Boosaaso jooga. Marka dilkaygii maana ka helin wax xaq iyo xaquuqka maana helinin. Lacagtaydii nimanka markay i dileen lacag yar ay bixiyeen, dad baa iska xaalay, waxay u xaaleen si maaragtay.
Soo cala adeer, Kaale, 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 meeqa jir baad?
Yaa.
Meeqa jir baad, adeer?
Haddeer waxaan jiraa adi 24 meelahaas jira ama 25, ma yari.
24 sano. Markay arrintu dhacaysa meeqa jir baa ahayd?
Adi markaas waxaa jira dhowr iyo toban ilaa 15 meelaha waa jiray.
15 jir baa ahayd. Sanadku meequu ahaa?
2016-kii.
Okay, sidee wax ku dhaceen? Iisoo bilow sheekadasan u fahma min awal awol. Gabar yar baa tahay, 16 jir, maxaa kuu keenay in tooriyo lagu dhufto? Moobeelka miyaa lagaa qaadanayay?
Waa islaam, waa asalaamu calaykum dhammaantiin.
May, may walaal.
Saalax Kirad waa ku salaamaya.
Walaal, waxaa dhacay mataqaanaa, anigoo ani horta agoon baa ahay. Marka 2014-kii markay ahayd baa waxaan ka tegay baadiya, waxaa deganahay baadiyaha ee Lascaanood baa xaarka yarkay u degaa. Marka aabaha laba
Laba kilo waxay soo galay, kol bay soo galay.
Ku dhiibaya salaada tukanaya.
Hadda haydanadii hor bilowday kiiskii.
Maya, wax waa may ma bilaabeen, qabiilka keliya ku bilaabay.
Okay, haddaan bilaabaya marka, bismillah.
Salaad baa tukanaya, galmada xiran.
Haye, magaca qalbi?
Shukri baa lay dhahaa.
Shukriga, qolomaa tahay?
Dhulbahante.
Ka tahay qalbi?
Dhulbahante waxaa ka ahay Qayaad.
Qayaad baad ka tahay. Yaa ku reer abtiyaa?
Cayr.
Cayr baa ku reer, cayr baa ku reer abtiya. Okay, caruur ma leedahay?
May.
Waa ma lagu guursaday weligaa mise gabadh baad?
May, waa lay guursaday.
Ma lagu qabaa hadda?
May.
Yaa kusoo guursaday?
Samaroon.
Okay, Sabran baa kusoo guursatay. Goormay kala tagteen?
2023-kii.
Goormay isguursateenna?
2016-kii.
16-kii baa isguursateen, 23-kii baad kala tagteen. Ma isla deganeedeen intaa?
May.
Hee.
Kaliya isagaa waraaqdii iska haystay.
Sidaad isku guursateen mal horta noo soo halkaas noo, kadib aynu kiiska galaynaa. Sidaad ninkaa isku guursateen, inta sanad wada joogteen, meeshaad kala tagteen, ciddii ku siisay, iisoo bilow barashadiisii kow.
Okay walaal, anoo Boosaaso jooga 2000 waxaan tegay Boosaaso, waxaa anoo waxaan kasoo bilaabayaa bilowgii hore markaa Boosaaso.
Kamaradana inaga yara masax qalbi. Kamarada inaga yara masax, quruxdaydi. Waxaad moodaa inuu dambas iyo wax kaa yara sokeeyaan. Haa.
Marka iftiin aan jirin baa malay mar in daaqada hoose fur.
Meel yaroo iftiin ah, meel yaroo iftiin ah oo daaqada inoo yara furxitaa.
Hadda may aragta caadi?
Haa, waan iska ka arki dee, waan isku qasbana, laakiin okay, ma masaxna, laakiin okay, waa taleefonka laga yaabaa. Haye.
Haa, waa taleefanka way kaamiradiisa xoogaasi ah.
Sax qalbiga, warkaysay.
Walaal, anigoo jooga aniga waxaan tegay 2014-kii markii ahayd baa Boosaaso tegay. Waxaan deganahay baadiyaha Laascaanood baa aniga baan ku dhashay, marka hore kusoo koray. Markaas waxaan ka tegay, aabahay baa dhintay, markaas agoon baa iska noqonay, annagana waa yaryareen. Marka aniga habartay oo markaas Boosaaso joogtay baan aaday, Boosaasan joogay muddo. Markaas Boosaaso ayaama adiga muddo jooga, waan iska shaqaysanayay. Markii dambe magaalada fahmay shaqay waxaasan waa iska shaqaysanayay, maadaama family reer miyi oo iska danyar ah kasoo jeeday. Marka waxaa dhacday anagoo meherad baa ka shaqaynayay, marka ninaa isbaranay reer Boosaaso oo BS u shaqeeya, BS markaa ku jiray. Boosaaso nin adiga ku koray oo ku weynaaday buu ahaa, meesha iska joogay adi. Markaas waxaa dhacday
Waay, oo ku dhashay oo reer abti loo yahay miya?
Haa, Ogaadeen inuu reabto ahaa baan u malaynayaa inuu ahaa Ogaadeen.
Waay, isaguna Samaroon buu ahaa.
Haa.
Waay.
Marka anoo meeshaas baa waxaa dhacday baa isku baranay labada waxaa is baranay 16-kii. Dabeetana markiiba heerkii walaalada kusoo xiray, walaaladii iga doontay, adigu i degsaday. Isla markiiba adi bil markaa ku mehersadaan buu i degsaday.
Waay.
3 bilood marka aan xaaskiisa ahaa oo la deganaa baa waxaa dhacday nin baa, maxaan sheegayay, guriga nala deganaa, guriga laygu soo aroosoo laysoo dejiyey, nin baa nala deganaa, ma og tahay? Nin guriga aan ka kiraysanay, reerihii guriga aan ka kiraysanay buu ahaa oo guriga aan la deganayn. Marka islaam walaashiisa guriga naga kiraysay, ninkuna iskaabulu ahaa, gurigaasna qayb ka deganaa.
Ninka walaashii?
Haa, ninka dhibta ii geysan doona walaashii baa guriga lahayd oo guriga naga kiraysay. Isna wuxuu ahaa nin iskaabulo guriga qayb ka degan.
Waay.
Marka waxaa dhacday gurigii markaa soo degay aan 3 bil deganahay baa waxaa dhacday nin guri nala deganaa heerka waxaa u joogay. Marka ninkaa kuu sheegay iskaabulada guriga joogay.
Sax, oo reerka reerku ay dhaleen.
Marka ninkaas Haa, reerka dhaleen, gabadha la dhashay guriga iga kiraysay.
Haye.
Marka ninkaasaa dhib ii geystay oo i dilay maalin maalmaha ka mid ah oo toorayaal ila dhacay.
Siduu dhibka kugu geystay? Siduu dhibka kugu geystay? Maxaa isku kin keena ninka? Gabadh la qabo oo gurigooda ka degan oo meel degan, siduu muxuu kugu yimid? Muxuu kugu ninku? Bal sida noo bilow.
Wallaahi walaaley, wuxuu igu dilay ilaa hadda ma garanay ninkaas, laakiin kolay ninkaas waxaa dhacday maalin siduu ila deganaa muddo adi 3 bilood marka heerka la deganaa, ninkaas wuu ifiiri jiray, si saaid uu fiiri jiray, mudduu adi guriga joogi jiray. Marka maalinti maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday inuu, maxaan sheegayay, guriga isagoo cidlo yahay, laga kala maqan yahay, uu gidaarkayga soo dhacay. Laakiin markii hore wuu naga tegay ninku.
Gidaarka siduu kaaga soo dhacay? Moqolkaagu kuga soo dhacay? Ma daaraduu ka soo dhacay? Isku daarad, sidii isku daaradba midaan ahayn ninka oo isku reerba isku guriba midaan ahayn, siduu soo dhacay?
Maya, waxaa dhacday ninka isku daarad waana ahayn, isku guri baana deganeen, haa.
Haye.
Laakiin ninka kaartu ii degay bay ahayd inuu ii diluu rabay. Marka waxaa dhacday maalin wuu naga dhaxay, mudduu naga maqnaa, moogtay, dhowr beri buu guriga ismoogeysiiye oo guriga ka maqnaa.
Haye.
Dabeetana walaashii baa wacday, waxay ku dhahay, "Xaggee aaday Axmed oo guriga ka aaday?"
Haye.
Markaas wuxuu dhahay, "Waa tegay, ha igu tashan, tuula aaday, waa baxay."
Waan tagay, hay ku tashan, waan gartaa.
Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday maalintii dambe guriga wuu ogaa, moogtahay, barqadii keligaa joogi jiray, gabadha walaashii shaqay aadi jirtay, reer kaloo guriga nala deganaa wuu xagaa baxay oo Boosaaso kuleylaha, xilli kuleylaha bay ahayd. Marka gabadha walaashiina suuqa aadi jirtay, ninkaygina shaqo aadi jiray.
Shaashada yaana komadiga laga bixin, shaashada iska sii wada daydunku.
Keligii
Haye.
Keligii Keligii baa guriga
Hadal hadal. Salaam habo, shaashada inoo garaaca. Please.
Keligii baa guriga ku hari
Aba waan kaa qaada. Haye.
Shaashada team walda, please.
Mushtaaq ayaa kusoo celinaya hal mar.
Keligii baa guriga ku hari jiray.
Mushtaaq ayaa kusoo celinaya. Manaali, gabadhan lagu soo waashaan hal mar fiirinaya, makiis bay wadataa, maxaa ku dhacay?
Ma garanayo. Haye.
Marka waxaa dhacday gurigiiba waxaa dhacday maalintii dambe habeenkii goor ay barqa ahayd, 4 saac ay ahayd, baa waxaa dhacday buu gidaarka iga soo dhacay ninkii dhowrka habeen naga maqnaa.
Nairobi Faaduma. Bal yarasig magaceeda Faaduma. Hee walaalo, ama Faaduma? Hee qalbi.
Saar waa baayo.
Okay, kani ha dhammaaday, ma sugi karta xabiibtee halka adoo saaran? Haye, haye, qurax, haye, quraxdayda.
Abay, dhegeyso, intuu kiiskan kala sii soco waxaa samaynaysaa Umu Faatuma.
Sida
Ani follow isoo dhehee, kiisaska cadeemihiisa wixii oo dhan aniga iisoo dir.
Bagadee usii dar. Haye.
Marka gidaarku iga soo dhacay ninkii goor barqaa markay ahayd oo 4 saac ahayd, markuu dhowr habeen naga maqnaa buu maalintii dambe xilligii ogaa inaa guriga keliga ku jira, dee midhaa meelahaas iga weydaysanay ma garanay, baa waxaa dhacday gidaarka kasoo dhacay. Markuu gidaarka kasoo dhacayna maxaan sheegay anoo qolka
Faaduma, wixii caddayna, wixii sawiro, wixii haddii lagu sii qaninay xitaa usii dir cadaymahayna Maxamed. Haye.
Marka anigu markaas ayaanta waan xanuunsanaa, xoogaa uur baan lahaa, waan xanuunsanaa, walac baan ahaa. Marka waxaa dhacday anoo guriga iska dhex jiifa, ayaantaas dhanba waa xanuunsanaa, baa waxaa dhacday baa waxaan arkay ninka guriga dhexdiisa ii taagan, derbigu kasoo dhacay guriga, albaabka muuse soo garaacin, wuu ii xirnaa. Wuxuu is dhahay si aysan kaaga cararin, ma ogtahay inaa guriga kaliga ku jira buu ogaa. Marka wuxuu is yidhi hadday albaabka soo garaacdin inay kaa furto, Micnihii dee shawi kaa shakini kartaa ma ogtahay?
Way. Haa, dee wuxumaad aragtoon qof dheer oo dhoobanoo, bal maxay ogeysiin u dheer oo dhooban qof adigu ninoo meesha dhex taagan baad aragtay, acuudu billaah.
Haa, anigu waxaan arkay ninkii nala deganaa oo guriga ii dhex taagan. Markan indhahaas shanqadhaan maqlay iyo waxaan dareemay miisaanka qof inuu iisoo galay, waan jiifay. Markaasaan kacay, indhahaasaa u kala qaaday, ninkaasaa u fiiriyay, war maxaa ahayd ku hor. Markiiba waa naxay, mise waa ninka guriga nala deganaa. Ninka guriga nala deganaa wuu naga maqnaa. Teeda kale nin ay naga dhexaysay ma ahan dee isla hadal iyo barasho iyo waxaas iyo gurigayga inuu iisoo galo maysan naga dhexaynin. Dabeetana hal mar baa ninkii marka arkay waa ku naxay. Anigu waxaan dhahay, war maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, waa ku yidhi moogta, waa qayliye, rabadaana way ahayd.
Haye, imsadii bay ahayd? Ma subax, duhur, casar?
May, 4 saaco maalinimay ahayd, barqay ahayd.
Barqay ahayd, haye.
Haa, markaas waxaa dhacday, aniga waxaan dabcay ninka inaan dhaafo, ka cararo, albaabka inaan ka baxa rabay, moogtahay. Dabeetana markaas wuxuu dhahay, intuu albaabka intuu saa isoo tuuray, kadinka istaagay budhana, xagee ku socotaa? Waa ku dilayaa maanta, ajashaadi gacanteydii ku jirtaay. Ana waxaan ku yidhi marka Ilaahay baa wax dila, waxna ma dili karti, imana dili kartin baa dhahay. Marka waxaa dhacday ninkii hadalkii intaa markaan dabcayna anigu baxo waan qayliyey. Marka intaa markii dha waan qayliyey, saa xarig buu jeeb kala soo baxay, inuu ciijiyuu rabay, xarig buu jeeb ka soo baxay, wuu igu soo booday, inta xarig saa u furtay saa ana waan ku dhegay xarig intaan qayliyey.
Waay, marka daris iyo ma jiraan isku dhadhow iyo qayladaadii cidma maqal?
Maya, deris meesha way buuxday oo de xaafadaha deris way la degdegnaayeen, laakiin markaan qaylinay aan ma garan, dad badan baa wallahi i maqlayay. Markii dambe kuwa waxay dhahayeen qaylada waa yara ma maqlinay, meelay tahay baa micnihii baa kala saari weyne, xoogaa dabeel xagaa baa dhacaysay. Dabeetana anigu saayidna uma qaylina, isla markiiba ninkii torrey buu igu bilaabay, ma ogtahay, torrey baa igu dhacday.
Laa xawla walaa quwata. Halkuu kaaga dhuftay?
Wuxuu iga dhuftay xaggaas.
Rubadda?
Inuu xaggaa iga dhuftuu rabay, laakiin xaggaasuu iiga dhuftay laabta atii u horreysay. Aniga markaas baa qayladii joojiya, ma ogtahay. Marka waxaa dhacday toreydii markuu igu bilaabay oo marka horta xariggii waa ku qabsaday, waa qayliyay xariggii. Markuu arkay inaan xariggii ku qabsado, gacanta kaga duubto, qaylinaayo, buu toorey xaggaas nimanka ay gashtaan oo docda ab intuu kala soo baxay, anaan dee ogeynba xarki tooreyda xaggaa iga saaran, rabeen xaggaa iga dhufto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Dabeetana saasoo kale uga liicay, ma ogtahay, oo saasoo kale isku liiciyay, ma ogtahay, waa micnu waa ka gabaday. So halkaa laba naas dhexdoodu saayid iiga dhuftay. Dabeetana markii baa qaylay, waxaas hadal dhan markii ay igu dambeysay, laakiin waa la dagaalamayay oo marba gacantiisaa qabsanayay, tooreyda afkeeda qabsanayay, isna tooreydu faraha iiga jarjarayay, marka iga faramaroojinayay, gacmihii dhan ay wada dhaawacmay. Dabeetana waxaa sameeyey markii dambe gacanta tooreyda ku haysta cududan qabsanayay oo labada gacmood iskugu geynaya. Marka waxaa dhacday
Ah. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, Ilaahay wuu ka qaaday bay.
Marka waxaa dhacday adi muddo saas ku dagaalayni, adi in badan saas ku dagaalayn ilaa inta kooma ka galay dhacay. Marka waxaa dhacday ninkii adi toddoba toor bay ugu dhuftay, siduu mara meel iiga dhufanay, marba meel iiga dhufanay.
Toddoba toori taa rubadda kaaga dhacda mayaan, kuwa kale xagga kaaga dhaceen?
Kule xagga intana iiga dhacdeen kule ilaa waa ku saas.
Intan caloosha laabta.
Haa, mid u dambeyso garabka dabadiisa iiga dhuftay maahane, inta kale inta sujeedka igala dhacay. Dabeetana adi tooreydi markuu ila dhacay, ila dhacay, ila dhacay baa waxaa dhacday anigana intaa waa la dagaalamaya, moogto ma dhicin. Waxaa tooreydii u dambeysay uu garabka dabaysa iga dhuftay, ma intii kale waa dagaalamayay, ma dhacaynin. Markaas waxaa dhacday asagana midi tooreyda bes buu igula dagaalamayay oo hirdi iyo laad iyo feer iyo tuurid iyo waxaas kale muusan igu dhufanayn, ma ogtahay. Ilaa ninka markaas iga weyn buu ahaaya, xataa Ilaah ba iga haya, hadduu i tuuro ama saas kale intuu dhulka iga jaro wuu gowrici karay, ma ogtahay.
Waa run.
Laakiin Ilaah baa iga qabanaya. muusan
Isagu markaa inuu ku gowraca mu rabin, ma inuu ku kursadu rabe?
Maya, inuu idilo bes buu rabay, tooreydaa bes. Ninkan nin diyaarsan buu ahaa oo camal inuu soo diyaar garoobo oo kale buu ahaa, nin inuu dee inuu hadduu
Hore miyaad iskuulaysaan ninka hore? Ma beri horaad shukaansan jirto ninkan kale isguursateen?
May, ani ninkaba aqoon uma lahaynba, ani ninkaba aqoon markaas guriga layla soo dejiyay lee baa bartayba.
Wax alle iyo wax kale oo kugu cuni garan maysid iyo ninkaas uu dilitaankaaga ugu soo diyaar garoobay.
Wallaahi ani shaki yaraa qabaa, laakiin ma dhihi karo waa wax saxa, ma ogtahay?
Shakigaad adigu qabta bal ii sheeg.
Shakiga qabo waxaa waaye ninka aniga i guursaday naag buu qabay, ma ogtahay? Aniga gabadhaas guriga igu soo weerartay. Marka ninkaas, ninka maalin guriga igu soo weerartay, aniga ninka xataa wuu ii qariyay gabar inuu qabo. Marka hore iimuusa sheegin, ma ogtahay? Waana wuu iga weynaa.
Ninkan adiga ku guursaday baa gabadh kale qabay?
Haa.
Haye.
Marka aniga gabadhaas xataa maana ogay ninkaas inuu qabo. Ninka waxaas dhan lama socon, ma ogtahay?
Haye, marka intaanu ninkani ku dilin bay gabadha kusoo weerartay, guriga kugu soo weerartay?
Haa, intuusan ninku idilin bay gabadhu soo weerartay iyadoo xaamilo ah oo uur leh.
Haye.
Marka ninkay guriga ninkii bay ugu timi, ninkii guriga lahaa, aniga ninkii aniga xaaskiisa ahaa iyadana qabay bay guriga ugu timi, ma ogtahay? Oo iyagaa midhaa sheekadooda isla socday goor barqa.
Oo deedna markay timid isagoo ninkiina jooga bay timid gabadhii?
Haa, isagoo guriga jooga buu xilli barqaa intuu guriga kusoo noqday, isagoo guriga kusoo noqon jiray midhaa waxooda way isla ogaayeen. Anigu waxaas dhan lama socon. Gabar yar iska waxaa arkay ninka guriga barqada kusoo noqday, mise isla markuu saa usoo galay, kadinka saa usoo galayba naagta soo gashay, gabadhi baa soo gashay ayadoo daba socota. Albaabkii soo garacay, markuu saa usoo furmisaa, isna saas u fiiriyey saa kadinka. Markii albaabka saa uga soo gashay, qolkayga saa usoo gashay, buuba kadinka ku qabtayba.
Haye.
Dabeetana iyagaa isdagaalamay, iyagaa isjijiiday, dad kalena way la socdeen oo mooje walaaladeedii waxay ahaayeen wiil, laba wiiloo yar yar, adi iska adi ragga ilaa 18 jir meelaha iska baa la socday iyo gabar. Markaas xoogaa way isjijiideen, gabadhi gurigii way jijiiday, wixii way jijiiday. Anigana tartiib baaba uga baxay albaabka saas uga. Markay ninkii naagtiisa haysta arkay arrintan, dee gabar xaamilo ay dee ninkeeda haysta yihiin, aniga waxaan waa ku shakiyay, waa aniga dhan baa
Waa ku sheegtay, waana markii kugu horreysay inuu ninku naa qabo, run sheego. mise horaad Mana maqal xitaa?
Waana markii iigu horeysa, haa. Waxan iyo Meeshii
Maad maqal xitaa?
May, ma maqal, wala iga tahay, ma maqal xataa. Wuxuu igu dhahay naag baa kala tagnay, gabar baa kala tagnay buu igu dhahay, ma ogtahay? Laakiin inay gabar inay isqabeen maana ogeyn. Marka waxaa arkay nin gabadhii oo guriga jijiidaysa, wixii qaylinaysa. Anigii tartiib baaba uga baxay, albaabka ka baxay, ma ogtahay? Albaabka kasii baxay, waa ka tegey. Gabdho deris ilaaba xataa u tegey oo guriga xataa waa uga baxayba. Nimankii xataa gabadha la socday midaa saas kale igu soo boodaysaa, ninkii saas kale wari cartaaba buu dhahay, ma ogtaysaa? Bes saasuu iga istaagay, dabeetana waa ka baxayba.
Okay, naagtu markan ay idin soo weerartay, ma ninkeeda haysatay la dagaalamaysa mise adigay kugu soo carartay?
Maya, aniga way igu soo ordisoo birayba rabtay inay igu dhufato, nabari gacanta ku
Oo adiga maxay kaa rabtay? Ninkaa wax guursaday ninkeeda ma disho?
Dee dumarka ma garanayo, adi ma garan waxa ma garanayo waxaas. laakiin Haa, marka biray rabtay inay saa igu dhufatay, ninka iga qabtay.
Waa nooc min alxanuun. Haye.
Aniga gabadha gacanba ma u taaginba, waxna ma ku lama hadlin xataa.
Haye.
Albaabka tartiib uga baxay. Aniga maxaan sheegay, xaafad deriskeena oo gabdho deriskeena, gabdho xaafad deriskeena aan tegey. Markaa tegeyna waxaa dhacday gabadhii oo markii dambe gabdhihii iyo dadkii baa soo yaacay. Isla markiiba gaari buu wacday ninkii, gaari baa u imaaday. Marka gaarigii buu gabadhiina saaray, sidii isku raaceen. Marka
Haye.
gurigeeda baa la geeyey gabadhii. Ninkii goor markaas xitaa xilligaas xilli duhur meelahaas bay ahayd. Adisa anigu guriga u dhex joogay, aniga meesha iska fadhiya, aniga waa murugooday, dhibaato, ciil, waxaas dhahay waxan waa maxay? Guriga oo la jijiiday, wixii la jijibiyey, waxaas qaadan waayey. Marka waxan iyo naagtan iyo dadkan iyo waxan meesha ka yimaadeen, ma ogtahay?
Waaye.
Dabeetana anigu guriga iska dhex fadhiya. Goor 5tii galabnimaa buu ninkii imaaday.
Soo laabtay ninkii. Haye.
Haa. Markaas waxaa dhacday, wuxuu dhahay gabadha waa isqabnay, dhibaataa iska dhacday wakaasa. Hadeerna waraaqdeedii bay iga codsatay, waraaqdeedii baana siiyey.
Baga. Haye, waad iska raalli baad iska noqotay marka, saxta ila waa ka naagtiiba furaya.
Baga May, raali ma noqono walaahi. Ani waa xanaaq, waxaa dhahay anigaa fududaa, maxaa ii furi weyday maadaama anigaa ii qarisay heernaa lahayd dhibaatada igu samaysay.
Waaye.
Marka aniga saas markaa dhahay oo aniga xanaaqay, wuxuu dhahay iska dhaaf waxaas, gabadhan aniga ani saddex ani waa lii baneeyay afar, gabadhan ayadaa waraaqdeeda dhib badneeda rabtay, aniguna sidaas darteeda hadeer reerkaaga dhaqo, dhibta iska daa, waxaas igu dhahay, ma ogtahay?
Waa runtii deena, waana runtii. Haye.
Haa, aniga marka waan iska joogay xoogaa, ma ogtahay? De waana xanuusnaa oo uur baan lahaa, xaafadeedii waa iga fogeed meesha, waan iska joogay gurigayga aad iska joogay, ma ogtahay?
Hallo, naga aamusa.
Gurigayga baa iska joogay. Marka waxaa dhacday maalinta markaas dee muddo yar kadibba.
Arrintaasaa dhacday, ma ogtahay in ninkii la dilay oo Ninkaas soo weeraray.
Waa run. Marka okay, Waxaynu kusoo noqonaynaa markaa dilitaankii, waa halka shakigii baynu ku yara laabanay, waynu kasoo laabanay. Ninkii deedna markuu tooriyadii kula dhacay maxaa dhacay? Oo isagoo ku dilaya maxaa dhacay? Waxaynu maraynay isagoo daba toori kugu dhuftay.
Haa, ninkii wuu i dilay, anigu koomaan galay. Ninkii tooriyadii u dambeysay garabka dabadiisu iga dhuftay. Wuu igu intuu saa igala durkay, awal gamcahan ku haystay buu rabay inuu haddana xaggaa iga dhufto, dhuuntiis yar kaga dhufo, aa dhimata naagtan micnihi iskugu soo kaci mar dambe kugu ku qaqabsan, ma ogtahay?
Waaye.
Deetana xaggaas uu rabay inay iga dhufto, aniga waanba saasaan uga sii jeestay. Anigu markaa dalambaabi baa kooma iska sii gelgelayaa, dhiiggay wuu baxay, saan ahay lama yaqaano dee, kooma bes baana gelin. So xaggaasuu markuu dacin haddana igu soo booday, xagga iga dhuftay oo dabcayn halkaa iga dhuftay, iguma dhufane baa kasii jeestay, garabka dabadiisu iga dhuftay tooreydii u dambeysay.
Waaye.
Marka tooreydii u dambeysay garabka dabadiisa iga dhuftay baa waxaa dhacday baa anigu kooma galay. Saas tooreydii gadagadaal baa saa ugu soo dhacay, moogta waxaa sir saa u fiiri ninkii saasaaba ugu dhacay tooreydii.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Haye.
Dabeetana meeshii baan kooma ku galay, ani koomaan galay. Dabeetana gabar islaameed oo ilaa ii soo diray dee, maadaama ilaa ii qorin inaan dhinto, gabar baa ii timi. Daaqad baa marka ii furnay, daaqad baadi ii furnay, daaqad hoose daaqad baa ii furnayd. Marka gabar baa albaabta soo garaacday baa midhaa laga furi waayey. Dabeetana daaqadii soo istaagtay
Haye.
ayadoo ii qaylinaysa gabar. Marka waxay tiri isla markaan daaqadda saa usoo istaagay waxaa arkay albaabkii daaqaddu isku furay, moogta xoogaa gurigu waa iftiin, anna halkaa kadanka iyo daaqad halkaa kadanka ku aadan baa ku dhacay, moogtahay.
Haye.
Dabeetana meeshaas waxay aragtay saa dabar daaqad soo istaagtay, waxay aragtay dhiigga iyo daano meesha aala iyo dhiig wax wada gaduudan, dhiig bes baa arkay bay tiri, wax saa u soconaya.
Marka ayaa ka furay gabadha guriga?
Gabadha waxaan ku yidhi albaabka markii laga furi waayay bay daaqada soo istaagtay. Ay tiri shukri daaqada iga furntay, guriga iga furntay, daaqada soo istaagtay.
Haye.
Oo albaabkii marka hore soo garaacday waa laga furi waayay u malaynaya dee
Waaye. Haa, daadu kooma ku jirtaa, waa run. Haye.
Haa. Marka gabadha waxay tiri waxaa arkay wax wada cas, dhiig, wax guduudan, wax soconaya may wax kale waa arki waayey. Marka way qaylisay gabadhi baa qaylisay, dadkii dhan ay u qaylisay, ummadii dhan, xaafadii dhan aa isku soo baxday. Waxaa leeyahay ummadii xaafadii dhan, nimankii xaafadii, dadkii maaragtay dhalinyarta xaafadii joogay xataa waxaa lagu dhahaa intii daaqada saa iga soo firi, waxaa la dhahaa war ord albaabka intaa guriga u dhaco albaabka naga furo, ma ogtahay? Markaas waxay dhahaan inta daaqada markii saas istaagay waxay dhahaan ma gelayna anagu gurigaas, gabadhaas qofka halkaa yaala saa loogu qashay. Marka lama oga in ani noole, waxay dhaheen wayba dhimatay gabadhan.
Isagii markaa ma baxsaday mise wuu taagan yahay weli, wuu ku dul fadhiyaa?
Maya, ninkii isla markii xataa albaabka xataa kamuusan bixin, gidaarkii buu kasii dhacay.
Okay, maba joogaba kii qumaygii.
Maba joogo, laakiin dadkiiba inta waxay is dhaheen waxan qofkan saa loo qashay, dhiigga soconaya, waxan halkaa yaal, gabadhan wixii qashay gurigay ku dhex jiraan bay is dhaheen, ma ogtahay? Dabeetana dadkii waxay is dhaheen dadkii maxaan sheegay, gabadhan guriga haddaad gashaan annagana qofka saa gabadha u qashay baana dilaya, nimanka askar ha loo waco.
Haye.
Dabeetana askar baa timaaday, askar baa soo yaacday, askar baa la wacay, askar oday markiiba dirs nala askariya guris kasoo orday, intiis askar kale bay soo gaarin oo nin weyn ahaa. Marka waxaa la dhahay gurigii markuu soo galay waxaa arkay tooreyda igu taagan, dadkii oo dhan baa arkay tooreydiina. Ninka wuu iga carara iyadoo igu taagan, garabka dabadiisa buu si saa'id intuu ii geliyey baa dabadii wax yaraa kasoo jeeday, laba feeroo daxood bisaa u qabsatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Dabeetana waxaa dhacday ninkii adigu odaygii baa markuu soo galay baa wuxuu dhahay gabadhan tooreyda ha ka bixinina, iska daaya, ha ku jirtee, dhakhtarkaa lagu geynaya.
Dhakhtarka in la geeyo la rabaa iyadoo ku jirta because
Ha haddii kale nafta ka baxaysa, haddii tooreyda laga saaro meesha inay neefta ka baxda khatara.
Waa run.
Dabeetana sidii baa aniga laygu qaaday, dhakhtarka laygu geeyo.
Waaye. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi waxaa ku dhacay.
Waa meel lagu jabay dad fulayiina joogaan.
Waxaa dhacday.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa, haye. De ma wax laga baqay haddii laga saaro ama neef gashaa meesha dhakhtar in lagu geeyo fiicnaan lahayd ba.
Dadkaan sheegaya dhahaya annaga aanu amu naqasha haddana ninkaas.
Oh, bismillah. Haye, bal meesha jooga horta, war sheekadu way noo socota, ninkii wax ku dhacayo wixii la sameeyay maxaa dhacay markaa?
Dabeetana waxaa dhacday ninkii adiga waa la adiga jeelka meeshii ninkii waa lasoo xiray. Dee ninkii muddo kadib baa lasoo xiray, laakiin ani cisbitaalkaa la geeyey. Cisbitaalkaa iga saaray mididii tooreydii. Nin cadaan oo joogay cisbitaalka weyn ee Boosaaso baa dhakhtarkii baa iga saaray. Adiga wuu ila dadaalay, koomaan ku jiray muddo badan. Marka isla markiiba ninkii waa la ogaaday oo gabar.
Leeg baad kooma ku jirtaa?
Adi dhowr beri baa kooma ku jira. Waxaa u malaynaya inay ahayd 4 beri. Marka waxaa la dhahay ninkoo xiran ba aniga xilli kooma kasoo baxay, midhaa marra waa galay, marra waa kasoo baxay. Dabeetana nimankii dhakhaatiirtii, wiilasha dhakhaatiirtii, dadkii dhakhaatiirta ay weydiiyay, waxay ugu dhahay: "Shukri, ayaa ku dilay?" Saa ku yiri: "Nin guriga nala deganaayo, Axmed Yaasiin la dhahay, dilay."
Shacni ku salaamaya qalbiga. Deedna?
Dabeedna maxaa sheegay, aniga sidiiba anoo kooma ku jira, marka koomadii kasoo baxayba, aniga ninkii oo xiran baa soo baxay, kooma kasoo baxay. Dabeetana ninkii sidii ay gabadha u sheegtay iyo sidaa u sheegay waa islahaadeen. Ninkii oo xiran kooma marka kasoo baxayna, niman reeraha iyaga tolkaygaabaa imaaday, moogtahay, oo arrintii soo galay. Nimankii markay soo galeen arrintii, waxaa dhacday arrintii waxay dhaheen anigoo dhakhtar la anigoo dee koomadii marra galaya mar kasoo baxaya bay askartii intay u yimaadeen nimankii aniga reerahayaga, waxay dhaheen: "Gabadh nimankan meesha aa xirxirteen." Odayaashii marka ninka la dhashay, micnihii ninka jifidiisa, odayaashiisa xitaa waa lasoo xiray.
Sax, reerka o dhan baa lasoo xidhay, odayaashiiyo wixiiba. Haye.
Haa, iyo gabadhi walaashiis, islaantii walaashiisa, wixii dhan waa lasoo xiray. Markaas waxaa dhacday reerahayga marka waxay dhaheen arrintan, nimanka waa heshiiyey, odayaashii iyo kuwa iyagii, waxay dhaheen: "Arrintan waxay u taallaa tol, annagaa wax iska dilnay, askar haddaad tihiin sheekadan ka baxa."
Allah, odayaal shaqsina ku baana calaamada ku dhacday, ilaahay baan idin barya. Haye.
Oo aniga ninka markaas, aniga ninka xaaskiisa markaas isagaa askari ahaa, ma ogtay, BS buu shaqaynayo.
Ninka ku dilay?
Maya, ninka anigii qabay.
Ka ku qabay baa askari ahaa. Haye.
Haa, marka waxaa dhacday ninkii waxaa lagu dhahay adigu arrintan ka bax, arrintan adigu shaqa kuma lihi, laba reer ba u taallaa, faraha ka qaad.
Muxuu sameeyey ninkii ku qabay isagu? Muxuu sameeyey? Ninkii uu lagu xidhan yahay ma samayn karo. Haye.
Taas ku nool uurka ku noq.
Sug, deedna maxaa dhacay? May dhakhtarkii weli ku jirtaa inanta farxshan maraynaa, wixii oo dhan way noo warrami doontaa. Deedna?
Dabeedna ninkii dee marka adi nimanka reeraha ay soo galeen arrintii, waxay dhaheen: "Nimankan arrintan anaga noo taallaa ay ka
Adiga aaway? Soo uur maad lahayn?
Haa, ani uur waa lahaa, ilmihii wuu dilmay.
Imse bilood baad ahayd?
2 bilood ba ahaa. Dhakhtarka markuu noo sheegay adi wuxuu dhaha uur 2 bilood aa leedahay. Intaa muddadaas intuusan ninkii dilana xanuustay, muddaa xanuusnaa. Marka ayaamahaasaa dhakhtar intuu igeeyey ninka
Uurkii muu dhintay?
Haa.
Labadii bilood?
Haa, uurkaa wuu dilmay, ilmihii wuu igu dilmay, sababta tooreyda caloosha meel kasta iga geli soo maaha, anigana dhiig dhan xataa dhiiggayga dhan waa la kala
Laakiin xagga sare uu kaa geliyey soo maa? Xaggaa sare mise meesha xagga sare uu kaa geliyey?
Ilaa caloosha wuu igala dhacay, ilaa caloosha, keliyaha, meel kasta wuu igala dhacay.
Ah, haye, 2 bilood de waaba iska waaba jugtaaba. Haye.
Marka waxaa dhacday ninka adiga markii reerihii arrinta soo galay, waxay dhahay: "Arrintan annaga noo taallaaye, askar haddaad tihiin, ninkan iyo waxan iyo dadkan iyo BS idinka arrintan ka baxay, nimaba taale."
Ilmihii misla maalintii buu dhintay mise dhakhtarka dhexdiisii ku dhintay? Goorme la ogaaday inuu ilmihii halkaas u dhacay?
Ilmihii inuu iga soo dhacay waxaas aniga qof kooma galay ma noqday, markaa kooma xataa kasoo baxay xataa ma garan xataa.
Waad ma dareemi kartid Dee, haa.
Xataa waa isku dhex yaaca, xataa ma garan, xataa uur ilmahan uur baa lahaa iyo waxaas dhan ma garan. Aniga markaa kooma kasoo baxay, lugahaygii dhaqaaqay markaa arkay, meel kasta dhiiga iga socday, meel kasta, ma hadlaynin.
Luguhii ma ku dhaqaaqi waayeen?
Yaa, lugaha may dhaqaaqay, lugahayga xataa.
Ma ilaa hadda?
Mhm.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, waan ka xumaahay, ka xumaa qalbi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo suuray walaalo.
Waa la curyaamiye hunaa.
Wallahi waa curyaami gabadha. Haye, sorry walaalo.
Marka waxaa dhacday ninkii adi nimankii markii arrintii ay galeen, dee adi ninkii waxba laygama qabanin, arrintii way xaaleen. Ani kooma waxa kasoo baxay iyadoo la leeyahay Arrintan muddaynu qabsanaynaa, xilli baa iskaga soo noqonaynaa, arrinteena innagaa dhammaysanaynaa micnihi.
Haye, oo ninkiina lasoo ma xidhnaa ninkii mise odayaashan ba lasoo day mise maca ninkii lasoo bixiyey?
May, ninkii bas bay meesha ku reebteen, ayagaa jeel geystay. Waxay dhaheen annaga ninkayaga annaga edbisanayno noo xidhaya, micni idinka inimaba xirna ama.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday aniga markiiba markan bil iyo 10 habeen baa waxaa laygu hayay dhakhtarka oo qolka isuga aalayo, mar lay dhahay ma dhimatay, mar ma nooshaa lay dhahay.
Alla la dilaa dhinta inkastoo ku kala riyaami. Haye.
Haa, marka waxaa dhacday dhakhtarkii markii dambe oo bil iyo 10 habeen jooga, dhakhtarkii baa i gudbiyey. Wuxuu dhahay aniga MRI ma hayo, waxaa samaysan gabadhan qaada oo xaggiisaan Hargeysa.
Waaye.
Marka Hargeysa aniga laga qaaday oo ninkii iyo hooyadii ay qaaday.
Ah, sorry. Ah.
Marka aniga waa lay qaaday.
Raggii Bahale noqdeen, waa raggii bahalo bahalo bahalo.
Marka aniga hooyada iyo ninkii gabar walaashay ay qaaday, Hargeysa la geeyey. Dhakhtarkii baa wuxuu dhahay gabadhan haddaa caafimaadkeeda rabtaan waxaa samaysaan dhakhtar dabadeed ay u baahantahay ee dhakhtar dabadeed geysta.
Haye.
Dabeetana waa laysoo qaaday, waa laysoo celiyey. Ninka aniga qaba wuxuu dhahay soo baxa, gabadha waa qaadaynaa, barti waa geynaynaa, waxaa sameynaynaa, waxaa dhahaynaa dee gabadha saasaa layna soo dhahay, waraaqi waa geynaynaa, nimanka dhakhtar ha u diraan.
Waaye.
Lacagta lagu qaadi lahayd micnaha ha bixiyaan. Deetana nimankii markaa u nimiba arrintii oo la dhammaystay oo laba heerood ka heshiiyeen baa nimaanay.
Innaa lillahi. Marka xaggee lagu geeyay adiga markaa?
Waa laysoo qaaday, Boosaasaa kusoo laabanay, wax nala hadla waaweynay. Ninkii markuu dhahay maxaa arrinta ka wadaan oo saa u gasheen oo waxaa u sameynaysaan oo micnihii aad gabadhan xaqeeda u awoodiysaan, maxkamadda islaamka nimankan ha laygu waco, sharciga geynayaaye.
Haye.
Baa waxay dhaheen "Ah, waryaa arrintan kuma taale, gabadhan dhaqideeda leedahay, dhalideeda malihida, soco waryaa," bay ku dhaheen, adaaba kugu ogen gabadhayda ayadoo guriga joogta.
Marka Lacagtii dhakhtarka iyo lacagtii lagula tacaalayay iyo waxaagii ma qabeen iyagu oo ma bixinayeen?
Markii hore haa, markii hore oo cisbitaalka Boosaaso ku jiray way qabeen, haa, way bixinayeen lacag.
Maya, ila Boosaas waxba lagaagama qaban karna, waata lagu qaadayo qof gabo intaasoo tooriyii ku dhacday baa tahay. Maxaa dhacay markaa? Maxay samaynayeen?
Markaas lacagta ay bixinayeen adu wax lacag $1000 inay bixiyaan baa u malaynaya ay lacag oo Boosaaso laygu qaaday.
Waaye, Boosaasaa lagu geeyay. Haye.
Haa, Boosaaso ma ahan, waa isku dhex qaldiyaa, waxaa ka wadaa meesha la dhaho Hargeysa laygu geeyey, waxba isku wareeray.
Hargeysa kun doolaroo lagu geeyay bas bay bixiyeen?
Haa.
Markii Hargeysa lagu geeyay maxaa dhacayana? Sheekada kaa dhex gelinay. Haya.
Hargeysa sidii baa laysoo dhahay gabadha micnihii ceshta oo dhakhtar dabadeed u qalqaalsadoo geeyay dheheen intii haddeer ay dhowdahay.
Waaye.
Anigana waa laysoo qaaday Boosto. Marka kusoo noqdayna waa aniga ku sheegay arrintii oo dhan oo la galay oo dee laba reer ka heshiisay baa nimi.
Maxay markaa reeruhu ku heshiiyeen?
Markaas wuxuu dhahay waxaan dhahay aniga iyo ninkii.
Maxay ku heshiiyeen reeruhu? Eeg hab reeruhu maxay ku heshiiyeen?
Heeri waxay ku heshiiyeen inay arrintan ay muddo qabsadeen, 6 bilood kadib ay intay soo noqdaan xaqa ka qaadan doonaan.
Okay, haya. Bal dulmiga intaa leeg daawadaydan marka lagu hadlo.
Aniga
Subxaan Allah. Ninka horta qabiilkeebu ahaa ninkan wax ku dilayaa? Ii sheeg isagu waan iloobay.
Cali Saleebaan. Cali Saleebaan Majeerteen, Cali Saleebaan Sultan.
Okay, waa Majeerteen Cali Saleebaan. Ninkan isagu
Kiiskan weligay kiis ka xanuun badan weligay ma arkin. Waa qalbigii waa i wareeg, maxaad ii wareeg.
Kan qabaa waa Samaroon, ee qabay waa Samaroon, kan dilay waa Majeerteen, waa Cali Saleebaan, iyadoo inantuna waa Dhulbahanta, soo saa maaha?
Haa.
Ha, waruntaa shaashada habo emotional baa noqonay.
Ah, Gabadha khadka ka xumaaday noo soo celiya. Wallaahi waa arrin xanuun kulul baa ku dhacday. Ninku talow maxaa, miyuu qof xanuunsan buu ahaa? Muxuu gabadha ku cunay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadh guri ka deganayd oo la qabo oo nin qabo, talow muxuu ku cunay?
Habo markaas Waxaad inoo weydiisaa markay inanta soo noqoto iyadoo sheekadii inoo wada, waxay tahay hal wax baan uga shakiyeyo ninka ay qabaa naagta uu naagta ay qabta halkan sheekadu markay maraysay bay arrinta naagta baad inoo gelisay.
Alaama ku dhacday. Waxaan uga shakiyey. Naagtaynu weydiinaynaa qabiilka naagtu ninku qabay.
Haa, arrinta uga shakiyay inoo weydii bal.
Insha Allah, haye, sug sheekadana inoo haye.
Waan idin salaamaya dhibaatii aniguna Manaal iyo Saalax iyo
Kaa qaadnaa bis bay soo dhawow.
Ma aniga horta kaa qaad Hargeysa bay qodob baa horta muhiima halka iga baxay. Warina adeerayaalo, intay odayaashu dulminayaan odayaashan ma iska wada qaban?
Odayaashu waa dulmilayaal, iyagu bes waxay cunaan bay qaataan, wax kale cid kaloo dan maray muraadka leeyihin male. Haddana wallaahi bilaahi waxaan ka yaabanahay xanuun ma jiray, xanuun ma jiray, ninkuu badheeraya.
Cimaamad iyo koofiyad baa manaalay la wataa, tusbaxna waa la wataa.
Haa, haddana weliba dumarka weliba waa waxba kama gelin. Naagtooda hadday dhimato, odayaashan yar waxay iyagu ku cunaan bay qaadanayaan, macsalaama.
Cunaan mooye Manaala, inta kale waxay dhahaan xeer baanu gashanaynaa afartaa oday saqajaami.
Shaashada iyo garaaca lifeka waxaa samaysaan life golada yarkaa soo saara iyo qarxiya lifeka banaanka lagama arko, shaashadii ma garaacaysaan. Hal mar saaxiib sameeya saas intaas laandheerayaal.
Hadda moo shaashadaa garaacan banaanka laga arkaya.
Odayaashan Odayaashan horta waqtigoodii waa gabagabo. Nin walba maytoorey may gabar geliso, nin walba intay mindi gabar qaadato maytoorey geliso. Laakiin belada markii toorey la geliyo, haddana odaygii wiilkiisii waa dhaxaltooye xitaa ka waran manaal, wiilkiisii haddana noqonayo cimaamadii koofiyadda ku fariisanaya.
Anaa ninka garanaya. Gabadh baa soo qaba, anaa ninka garanaya.
Soo waxyaalaha sababa markaan ku naco Soomaalinimada iyo waxaana mararka qaar waxyaalaha ku naco Soomaalinimada uga baxay saasa ka mid ah, soo ma ogin?
Baga dee Talyaani noqo, maxaa noqotaba?
Odayaashan iska qabanan.
Dee waa dee Soomaalinimada de oo isnigu leeyahay Soomaalinimadan.
Isagu wuxuu noqday Yuslaafiyaan buu noqday
Maxaa noqotaba?
Anigu de Soomaalinimada waxaan ku leeyahay, Soomaalinimada waxaan ku nacay waa odayaashan iyo garfiiqlayaashan iyo garweysahan iyo kofiya
Yuslaafiyaan.
Waa run, wax la naco weeye wareer.
baclayaashan. Haa, laakiin hadda warku wuxuu soo gaar warku wuxuu igu soo gaaraya gabadha qolka daadini way sheegtay, waxay tiri naagti ninkaygu naagta ninkay qaba naagtu qabay baa ninkaysu adeegsatay ay wax isku ahaayeen.
Odayaashaas wayna dhibaan. May waa sida imika sheegtay ka shakisantahay noon ba.
Haa, saasaan uga shakiyey.
Naa gabadhii lahayd ninkan garanaya soo qabay, soo qabsadee. Inanta maxaa ku qornaa in soo celine?
Waxaa ku qornayd magaceeda
Maria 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 Saciid.
Ila raadiya, ila raadiya Maria gasiga ila raadiya.
Maria Saciid Darwiish baa ku qornayd, haye, Maria Saciid. Ah, thank you.
Ila raadiya markaad aragtaan soo qabto.
Marka Umu Fatima ma joogtaa?
Guriga ka deganaydeen lambaro yaad haysaan? Rabnaa inaan wacno, inaan shakadan ogaanaan rabnaa. Yaan wacnaa?
Kii
Yaa telefoonadooda noo haysaa? Hooyada?
Kaana dir lambaradiisa dheh.
Ah.
Ani waxaan hayaa haddeer islaantii horta lambarkeedii guriga ka deganaa ma hayo, in ma garanay de haddii la raadi in la helaya, laakiin waxaan hayaa ninkii aniga markaas qabay, waan hayaa lambarkiisa. Dadkii kaloo dee ehelka ahaa kalena lambaradoodii waan hayaa. Odaygii lacagta laga qaatay oo lacagta loo dhibay oo la wakiishay oo Boosaaso joogayna waan hayaa. Dadka dhan waan hayaa marka lambaradoodii kale.
Okay, lambarada ma inoogu dirtay? Yaad u dirtay?
Lambarada waxaa u diray Qalbi Saafi baa waxaa u diray.
Okay, Qalbisaafi Wasil adna ku wada wareeji.
Waxaa u diray wiil walaalo oo U joogayo iyo ninkii anigii qabay baa u diray lambarkiisii.
Ama inoo wacwaca. Okay, Oslo noo gal, nimankaas noola hadal.
Ana laakiin caddayn baa caddayn ma jirto. Warqadihii dhakhtarka waagaas wax caddayn male Sabab maqa hadda may male.
Caddaymahaas oo dhan baan rabnaa.
Aniga waxa soo gaaray nambaro keliya soo gaaray caddayma. Adeer, maxay tahay kiiska bilaa caddaymaha? Codad xitaa ma jiraan.
Dee codadii waxaas xilli hore ahayd, ma ogta arrinta meelaa waaba la iska daayayba, laakiin odayga haddeer lambarkiisa aan inii sheegi doono oo caddaynta waxaas dhan waa laga yaabaa inaad ka heshaan odayga.
Lacagta qaatay ma haysaa lambarkiisii? Kii lacagta qaatay lambarkiisii?
Haa, kii lacagta qaatay lambarkiisa waan hayaa xataa.
Oslo teleefanada inoo gal.
Laakiin wax kaloo haddeer caddayn micnihii waraaqa xataa haddaa waraaqa waan hayaa, laakiin waraaqa lacagtii markii la qaadanaya waxaas ma hayo. Haddaan odaygaas dee laba isagaa.
Soomaalidan horta Soomaalidan Khadra Jaamac baa ugu caqli badan. 2010-ka meherkeedii bay wadataa, meherkeedii labada kun iyo tobanka.
Horta meherkaasaan iloobay. Meher ma lagu siiyey? Meherkaa ii weydii gabadha. Meherkaaga
Meherkaaga ma lagu siiyey ninkii Samaroon?
Meher maayo, ani meher lama siinin. Meher maxaa weeye?
Ninka Samaroon jile, ninka Samaroon aad buu yuu Samaroon ka ahaa ninkaas mareer.